بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Masjidka waad soo buuxiseen, marka macashir baad u timaadeen mise howlo kale? Ma ogtaan? Bismillaah. Intaanan cashirka guda gelin, saddex kelimo baan ku horeynayaa. Kelimo waa tii aynu shalay ballan qaadnay inaan waxyaro aan badnayn aan ka shanqarino dastuurka iyo arrimihiisa. Kelimana waxay ku saabsan tahay labadii beelood ee maalin dhoweyd magaca dhabay ee dad labadaa faamil ka dhashay eeda ka yimid inaan wax ka dhaho. Kelimada saddexaad waa tacliiq ama kabid ama dhammaystir hadalkii ku saabsanaa dagaalka Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuudda. Qaybta hore haddaan ku horeeya, iyadaa koobane, ee labadii beelood oo Soomaaliyeed ku saabsanaa, labadii beelood ee Hawiye, Abgaal iyo Habargidir, soo qaadaan soo hadal qaaday, wali aan asxaabnahayna way dhibsadeen, kuwa aanaan aqoonina waa ila soo xidheen, farriimana way soo gaadheen. Shalayna waxaa idin waa ka cudurdaaranaya, sidaa ma ahayn? Cudurdaarkaygu anuu isma dhiibo oo nin madax adag baan ahaye, waxaa un weeye inaan xaqiiqadan wax ka sheega keliya. Saad ogtihiin, labadaa beelood ee Hawiye diintoodan anu ma durin oo diinxumo kuma sheegin, dadnimo xumana kuma sheegin. Wax aan ayaga ka sheegay haba yaraateen ma jirin. Waad xusuusataa? Haddaad qoonsateen, maxaad qabaa'ilka u sheegtay? Weligayba waan sheegi jiray. Maxaa cusuboo soo kordhay? Maxaa la geel hadduu addimada dambe habeed ku yeesho waa gad lagu yaqaanay, hadduu kuwa hore ku yeeshana waa gad cusub. Aniga wax culayso igu haysa inaan qabaa'ilka ka qabiil ahaan u magac dhabo oon sheego, qoysku dooniba ha ahaadee, ma jiro culays igu hayo, waana igu taqaanaan. Soomaaliduna qabaa'il way tahay, Ilaahay baana ka dhigay, wax la inkari karaa maaha. Keliya waxaa laga yaabaa inaad qoonsataan qabaa'ilku ha sheegsheegaan caamadu iyo siyaasiyiinta iyo kaaba qabiilada iyo wadaadkaasu muxuu u sheegsheegahayo. Weligeyna waan sheegi, mana daynayo ilaa aad ka bogsanaysaan ood kala fahmaysaan qabyaalad iyo qabiil aad kala fahmaysaan. Intaas waa intaas oo labadaa beelo intaan baan leehay. Ilaahay baa ka dhaliyey, magacana way leeyihiin. Anuguna diin xumana kuma sheegin, dadnimo xumana kuma sheegin. Keliya waxaan soo qaaday Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis inay labadaa beelood matalaanoo Soomaaliya aysan matalin, waana sax. Been baan ku sheegay? Cid ay matalaan, haddayba cid matalahayaanoo labada beelood ka ahayn, ma jiro. Annaga nama matalaan, cid kalena ma matalaan, Soomaaliya ma matalaan, ayagaa ismatala. Hadday cid ay matalaan ay jirtana, labadaa qoysay ka dhasheen bay matalaan. Fariin muhiimaan idiin sheegayaa. Niman akhyaara oo reer Soomaaliya ah oo weliba reer Muqdisho ah oo duqey ah baa fariin iga soo gaadhay. Waxay leeyihin, wadaadka waxaad u sheegtaa xataa annaga nama matalaan, labadaa nin waa dayro, annaga Abgaal nama matalaan, Habargidir ma matalaan, Hawiye ma matalaan, ninka akoonka waxoogu shuba ama bakshada u laabay matalaan. Warkooda inuu saxan yahna waa u malaynhayaa. Qadiyadda aan ka hadlayo intaan bay ahayd. Masaajidka Hawiyaa dhoobnaa, akhyaaraan saaxiibana Hawiyaa jooga, inaad intiina fadhi Hawiye beentiina waa laga yaabaa. Ma wax duritaana labada qabilaan u geysta? Marka waxaad ii eedaysaa anugu ma garanayo. Ama labadaa nin dembi ay galeen baan ku haystaa, idinkuna waad ogtihiin. Ciday matalaan ma jiro. Niman culummo ah oon baarlamaan la doortay ahayn oo gacmaha taagaya ma aragtay oo labadiiba isku darhay, xagee ka yimaadeen? Dastuur afti loo qaadahayo wadaadaan baarlamaan ahayn waxa ka khusay maxay tahay ee labada gacmood macluuha ay u taagahayaan? Soo edibdaruun maaha.
Qadiyaddaa intaasaan galaya, haddii la qoonsadayna ha laga raalli noqdo. Qadiyadda ii raacda waxaa weeye qadiyaddii Eeraan iyo Maraykanka iyo Yuhuudda. Maalin aniga ka shanqariya hadal kooban, wadaad ree amaadeen ama aqaaniyo roogaas kush wuxuu ahaa baa su-aal igu soo tuuray. Waan jawaab yar baan ka bixiyo kooban oo dhankaa fadhiyey, ma aqaan maanta inuu fadhiyin kale. Hadalka marka jawaab yar laga tuuro iyo hadalka lagu talagalay wuu kala duwan yahay. Khulaaso yar wax ku fahantaan baa anigu dhiibay, waana sida qolyo wahaabiyo marka aan aqoon badan lahayn, welina aanan ka hana qaadin xagga siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed iyo wacyigooda siyaasiga ama istaraatiijiga aan weli ka bislaanin, cududoonu aan adkaanin baa qoonsaday fariimaha ay soo gargaadhay. Hadda maxaan lahaa, ninkan la yidhaahdo Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis lafoodu way matalaan. Aniga inu Xuseen ahaanun baa ismatala, cidaan matala ma jiro. Wixii dembi aan galaanaa mas-uulka ah, wixii wanaagan kasbadan anaga mas-uulka ah. Urur baanu matalin oo ku qolyaha lii riixa ah, ila Soomaali waa isxamataaye, ma matalo, shuqulla kuma lihi, wadaad madax bannaan baan ahay. Urur aan noqdana 93-dii baa igu dambeysay, in badanna waa idinku celceliyey. Urur aan ka mid noqdo Akhwaanu Muslimiin Islaax baa igu dambeeyey. Fadhi cad iyo fagaarana ku kala tagnay, istiqaalan qorto waan kala tagnay. Wixii intaa ka dambe weliga urur ma noqon. Nin walba inta aan isleeyahay diintu ku fiican yahan ku taageeraa, mabaadi baan wax ku dhisaa, waa aniga ijtihaadkayga. In waxaygo dhan qarrimiyaa laga yaabaa, laakiin anugu saan isleeyahay idiin sheegay, mabaadi baan wax ku dhisaa, ashkhaas waxba kuma dhiso, laanna ashkhaastu berri bay iska inxiraafi karaan, xanja laguma dhegsado. Saa darteed anugu nafteedin baan matalaa. Aragtida aan ka qaba Eeraan dagaalka ka socda aan yaan idiin sheegay oo weliba diimaynayaa. Miyaad fahantay warka asaga? Wadaadku sidaa inuu hadla ma ahayn iyo aday kuu taallaa, aniga hawl ii taalla ma aha. Aniga sidaan rabo ee ilo quman aan u arka Ilaahay uu jecel yahay aan u hadlaaya. Hadday ku qancisana waa khayr, hadday ku qancin weydana meeshaa doonta aad, adduunku waa waasac weeye. Nin ani ii xidhan ma jiro, idinkaa hor fadhaa ii xidhna, waad fasaxan, daaqadaha ka baxa, albaabka ka dareera. Ma tahay mise maaha? Yaan been laisu sheegi. Daan cid u xidhnaana ama taageeray kuwa dad ii xigay ee Nairobi ku kala baxnay baan iska raaci lahaa. Soo warkaa war cad maa? Maydan fahmin. Beentaa la iska daayiya iyo sheeke baraleyda. Dagaalka Eeraan lagu wado anu waxaan u arkaa dagaal istaraatiiji ah oo khatar ah oo muslimiinta lagu baabi'inayo. Oo hintu orgiga ka wan ma maqashee? Afghanistan baa lagu baabi'iyey, argixisay martigelisay. Ciraaq baa lagu baabi'iyey, hub chemical haysata, nuclear ma aha. Ciraaq nuclear maysan gaadhin, chemical baa yaallaa lagu baabi'iyey. Waago dambana been baan sheegnay, raalli ahada la yidhi. Haddana 528 saldhig oo milatari oo Maraykan baa ku yaalla Ciraaq oo laga waardiyeeyo, Yuhuuddaa laga waardiyeeyaa. Gantaallahay tuurto Eeraan intaysan gaadhin Yuhuudda gaadhin, inta dale Carbeed ay sii martana sii maraanna waa laga qabtaa. Ciraaqna 528 saldhig oo milatari baa ku yaalla iyo qaacido Maraykan. 91-kii waagay Maraykanku soo galahayeen Bariga Dhexe ee duwal Khaliij ay soo galahayeen, culamo muslimiinta noolaabaa waagaa ka qayliyey: warka daaya, warka daaya, war boqorro hawshan ma fahmi kartaan, war waxa isla caalam islaami baa lagu qabsanayaa, war Maraykan wax kaloo oma socdo, Yuhuuddu meesha ka ilaashanay, idinkun wadin baabi'inayaa. Se wadaaddu u qayli hayeen baa kulli lagu xirxir laguna dilay. Wakii kelimaad iyo muxaadaraad iyo kutub ka alifay Sheekh Safar Xawaali, aminkana asagoo waayeela oo curyaana oo xanuunsan buu u xidhan yahay reer Sacuud. Waxay 30 iyo dhowr sano kood wadaadduhu ka qayliyeen baana maanta taagan. Reer Khaliij xaqu difaac baan leenahay ileen waan isdifaacana. Yay difaacayaan reer Sacuud maanta hadday gantaal Eeraan qabtaan? Waxay difaacayaan Maraykan iyo Yuhuud bay difaacayaan saldhigahooda ku yaalla. Imaaraadku waa sidaasoo kale, Qatar waa sidaa, Baxrayn waa sidaa, Kuweyt waa sidaa, Cumaan oo Shiiciya, cafwan, Ibaadiyiina, Khawaarij baa iyagu gooni u taagan.
Eeraan gantaallahay tuuraysa Khaliijka ku socda, Khaliij dan kale kamay lahaa, guri Khaliijna ma rabto, boqorna ma socoto, saldhigii milatari oo Maraykan leeyahay ee weerar ku tahay yaa qabanaya? Khaliijka waxay ku qabanna waa loo dhiibay oo waxa u dhiibay qolihii dagaalka. Marka waa dagaal u dan ah Maraykan iyo Yuhuudda, laguna difaacayo, muslimiinna lagu baabi'inayo. Waa in sidaa loo fahmo, waana xaqiiqo. Daraad buu lahaa wasiirkii dagaalka ee Yuhuuddu, dagaalku waa dagaal diimeed. Trump baa cadday inuu dagaal diimeed yahay. Xalow u dambaysay iyo waxay dhaheen Shiicadu waa habeenkii Sayidina Cali la dilay, khawaarijtu dileen, Leylatulqadar weeye, waa habeenkii la dilay, waa inaan wacdara dhigno. Trumpna wuxuu ihi qasaawisada iyo boobkii ugu yeedhay, ii duceeya, caawa weerar baan qaadaya. Dagaalku dagaal diimeed inuu yahay oo saliibi ah oo sahyuuni ah oo Yuhuudda oo Maraykana ayagii baa sheegaya. Trump baa sheego, Netanyahu baa sheegaya. Dan kaloo laga leeyahay ma jiro. Maanta hadday Eeraan duntoy, la baaba'iyo, la burburiyana, hadda kahor baan idinku idhi Bilaal ku tukan maysan. Waa sida wadadaan saaxiibanahay oo nolosha fahansanay buu yidhi, annaga Bilaal maxaa naga khuseeya Eeraan? Waxaa kaa khuseeya waad ogaan doontaa. Waxaa Eeraan iyo rawaafidaas iyo mushrikiintaas iyo wataniyiinta islaamka sheeganaya muntasibiinta ah, gaala muslimiin bay u yihiin, islaam ahaan bay u dileen, u baabi'inayaan. Eeraanta hadda Safawiyada haddii la dumiyo, Eeraan Saasaaniya qabsanayso. Weligood ba Yuhuud la shaqayn jiray, Yuhuudna u ahaa gacal iyo olab, amaa kuwan Yuhuud bay kasoo horjeedaan. Waa inaad taariikhda iyo acraafta Eeraan fahantaa loo baahan yahay taariikhdeeda. Eeraan Asafawiya calaa kufriha weligeed did bay ku haydo, la dagaalamaysa, kana soo horjeeday alyahuud. Ama aliiraan Asaasaaniya way ku taageero, waxay ka daraysaa Urdun iyo Masar bay ka darahayaan. Caduwu caduwuka maxaa la yidhi? Sadiiquka. Cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka. Dagaalka Eeraan in la garab istaago oo loo hiliyo way naga mudan tahay limaslaxati alislaam. Beledku asalkiisa waa beled islaami oo sunni u ahaa, kadib buu naga hallaabo, naga fundoobay. Asaguna waxa loogu dulay waa islaamnimo. Beledku xurmadiisuu leeyahay, xaqiisuu leeyahay. Khatarta siyaasadeed iyo caskariya kasoo socotaa ka daran istaraatiijiga. Kissinger oo ninkii adowla alcamiiqay Maraykanka ninkii dejiyey ahaa, wasiirkii khaarijigana ahaa, howlo badanna soo qabtay, ninka Carab jebiyeyna ahaa waagii Yuhuud la dagaalamahayeen 60 iyo dhowrkii, 70 iyo dhowrkii ay la dagaalamahayeen, ayaa qoroo ka tago. Wuxuu yidhi Yurub saan u wadnay khadkay ka baxday, Ruushka iyo Jaynana waa jiifaanoo waa nin walba wuxuu ku rafaadsan su usoo cifan lahaa. Intaysan soo toosin waa in toddobada dowladeeda ku yaala bariga dhexe la baabi'iyo. Lixna innagu aanu qaadanno waxa ku yaala Khaliijka ah, waa lixda Khaliijka ah taqaanaan, iyo Eeraan. Meeqo wey? Toddoba. Asagaa qoray Kissinger, 40 sano ka hor buu qoray. Qoraalkiisii baa sidii loo fulinayaa. Khulaasadu waa maxay? Waa inaan bariga dhexal lagu arag kana jirin awood iska caabin karta ama iska celin karta alyahuud. Hada huwa almaqsuud, wax kale ma jiro. Ciraaq intaasaa loo baabiyey, dib u akhriya. Dowlad walbo islaam sheegato laga baqayo, weliba khaasatan bariga dhexa joogta ama deris la sida Turkiga oo kale. Eeraan markay la baabiyo, Turkiga ku xigta. Wakii lagu hubaynaya Giriiga iyo Qubrus lagu hubaynayaad arkayseen, ayaguna wax walba loo diiday. Dagaalku idinkaa laydinla danleeya, ama isdhaga mariyo ka dhuunta ama diida. Waxa loo socdo waa idinkay loo digay dam leeyahay inay Yuhuud gacanta sare yeelato oon laga sarraynin oo waxay doonto ay samayso, bariga dhexana ay kala bar qaadato 30-ka sano soo socda. Wixii kale Maraykanku uu shidaalka ka gurto oo halkaa uu hawshiisa ka wataa. Qorshiisa waa intaas, wax kaloo laga raba ma jiro. Waa shiice iyo waa raafido iyo waa kan iyo waa gaale iyo waa falsafo la diimaynayo, laakiin dan kale laga leeyahay oo idan fahmi kara idinku. Waagii Ciraaq lagu duulayo waxay lahayn qolyihii reer Sacuudiga doqomada ahaa, wadaadahoodii waxba garanaynin, Sadaam waa kaafir bacfi ah oo qowmi ah, fahuwa ashaddu min alyahuud waannasaara. Ciraaq xagee ku dambeysay? Yaa ka faa'iiday? Dagaal walba oo caalam islaam maanta laga wado gaala wado, wuxuu dan u yahay gaalo iyo dabadhoonkooda, wuxuuna khatar ku yahay jiritaankiina ka muslimiin, ka Soomaali ahaan, iska daa muslimiin kale.
Nimanka 48 lagu celcelinaya, Xayfa lagu celcelinaya, hadda waxay joogaan marahayaan Hargeysiyi, Garoway marahayaan. Berrina waxaad maqaysaa qolyo kale u sacabaynaya inay Dhoobley soo istaagaan baa laga yaabaa, leanna wax hor istaagaya ma jiro, yaa celini, yaa yacdhihi. Taasi waa midda ii raacda. Waxaa weye min xaytu ta'siil, Alimaam Jacfar Ataxaawi wuxuu wariyey fi Mushkil Aathaar min xadiidi Thaabit min Xaarat Alansaari, markii Abu Sufyaan uu soo duulay oo ciidan soo kaxaystay dagaalkii Uxud ee Madiina ku soo wajahnaa, iyo nabigu wuxuu maqlay in Abu Sufyaan iyo Qurayshan wax ka maqnay ay soo socda, Madiina ay ku soo wajahan yihiin. Nabigii saxaabadiisii baa kacay, waxay u tageen Yuhuuddi wixii jooga marka ayaga ee awood lahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi, kama fi lxadiid: "Naxnu ahlu kitaabin wa antum ahlu kitaab, wa ina liahli lkitaabi cala ahli lkitaabi nasra." Ahlu kitaabkuna waxay ahlu kitaabka ku leeyihiin inay u hiiliyaan. Wa ina liahli lkitaabi cala ahli lkitaabi annasr. Laba mid yeela yuhuuday: ama dagaalka ila gala oo mushrikiinta Carbeed ila jebiya, ila difaaca, ama hub i caariyey aan ku dagaalamo. Xadiidku sanadkiisu waa xasan buu yidhi wadaadka kitaabka taxqiijinaya, iyadoo rijaalu hiqaat yidhi ayaan filaya. Marka anugu baaran xadiidku wax cilaa ma laha. Nabigu yuu gacalsanaya, soo dhawaysanaya dagaalka siyaasiga ah ee istiraatiijiga ah ee muslimiin loogu hiilinayo, gaalo lagu jebinayo. Gaaladii buu kala dhawaysto suubano, wuxuu yidhi: "Yuhuudey, ahlu kitaab baa tihiin, annaguna haddaan muslimiinna maxaan nahay? Ahlu kitaab." Kitaabkeen lagu soo dejiyey muslimiinta? Kitaabka Qur-aanka. Ahlu kitaabkuna ahlu kitaabka waxay ka mudan yihiin inay u hiiliyaan oy garab istaagaan. Laba mid yeela: ama hub isiiya aan ku dagaalamo, ama dagaalka ila gala. Labada midna maysan yeelin, laakiin waxay dhahaan: ku nabadgelinayna, annagu dagaal kula geli mayno, laakiin dhibkan aan kaa xaslanayna. Eeraan oo dowla islaamiya, jumhuuriya islaamiya sheegata, annaguna xukunka annagu ay noo yihiin murtadiin muntasibiina ka xukuuma, beledkuna asalkiisu beled islaami oo sunna uu ahaa, kadibna u inxiraafay. Waa ahlu kitaab, bimacnaa waa dad islaamka u nasab sheegto, markay u liitaan waa murtadiin muntasibiina ila lislaam. Annaguna ahlu kitaab baana, iyaguna waa ahlu kitaab, bimacnaa Nabi Maxamed bay ictiraafsan yihiin, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi bay leeyihiin, kitaabka Qur-aankana waa aaminsan yihiin, aakhirana waa aaminsan yihiin, usuul islaam waad ka midaysantihiin. Waxaan ku haysanno waa kufriyaad kaloo ku dhaceen weeye. Mar hadday sidaa yihiin, waxay ka sokeeyeen alyahuud bay ka sokeeyeen, dhan walba ayaa ka sokeeya, Maraykan iyo Faranji oo dhan walba way ka sokeeyaan. Khatartay nagu hayaanna way ka yar tahay khatarta gaalada ay nagu hayaan, caskariyan, siyaasiyan, istaraatiijiyan iyo diiniyanba. Marka waxay naga mudan yihiin inaan u heelinno, haddaan wax kale kari weyno aan u ducayno. Qadiyadaas waad fahanteen bay ila tahay. Asxaabu Rasuulillaahi sal alay wasalam markay u hijroodeen Najaashi, ay u tageen dhulkii Maka, ay Xabasha tageen, Najaashi markuu wax yar joogay dowladdiisii mucaarad baa ku kacay, boqor kalaa soo baxay oo xukunka ku haysta. Dagaal baa meel Aksum aan ka dheereen ka dhacay. Zubayr iyo Jacfar baa ka sheekeeyey, Umu Salama ka sheekeeyey. Markaan maqlay Najaashi waxaa lagu haystaa kursigoo gaal baa soo baxay la dagaalamaya, habeenkii oo dhan baan ducaynay dheheen. Waxaan Najaashi ugu ducaynaynay bilghalabati biduhuuri calaa caduwihi waatamkiini fii bilaadihi baan habeenkana ku ducaynayay. Asxaabu Rasuulilaahi filxabasha markay joogeenna, Najaashi inuu islaamay maysan ogeyn, inuu gaal yahay u arkaayeen. Islaamkiisu wuu qarsanayay. Nabi Maxamed baa bilwaxyi ku ogaaday, axad bini aadana ogaa ma jirin. Madiine markuu nabigu ku tukaday sanadka sagaalaad, qolyaa diiday salaatu ghaa'ib kusoo, maxaa gaal ku dhintay Xabasha looga tukanaya? Asxaabu Rasuulilaahi waxay dhaheen: waxaan ka baqaynoon ugu ducaynay Najaashi hee inuu soo baxo, kursiga uu qabsado gaal kaloo boqor kaloon garanaynin xurmadana iyo xaqa annaga oo nagu xadgudbo oo annagana baabi'iya. Ila Najaashi wuuna xurmaynayay, idanimay gaal u arkaayeen oon islaamnimadiisa aysan ogeyn bay ugu duceeyeen biduhuuri calaa caduwihi Waatamkiini fii bilaadihi. Limaada? Maslaxada uu hayay muslimiinta darteed iyo khatarta ku soo fool lahayd boqorka hadduu meeshaa qabsado muslimiinta ku iman lahayd darteed bay ugu duceeyeen. Maxaa ku diideen marka binaan cala alxadiid asaxiix inaan Eeraan u ducayno bilghalabati waalduhuuri waaltamkiini fii bilaadihim marka loo fiiriyo dagaalka hadda ay isku hayaan Maraykan iyo udhexeeya Yuhuudda, iyagoo inay adkaadaan oy reeyaan oo Maraykan jabo oo Yuhuud jabto oo magdheer isku dhexlaan baan ku ducaynaynaa. Aragtida allahuma ahlika aldaalimiina biaalimiin inaan idinku raaco kuma qasbani, waa aragti saadaja weeye marka hadda la marahayo waaqac la taagan yahay. Allahuma ahlika aldaalimiin biaalimiin akhrijna min baynihim saalimiin kama baxaysaa. Eeraan haddii la jebiyo madaxaa laydin qabanaya, weligeed bay saasay ku socota. Maxaa idin diyaarsan? Waxaad haysaanba ma jiro. Etoobiya kaga dhaqaaqday 1991, maxaad ka qabsateen? Maxaa sid daraa mucaarad ku hubay Etoobiya, wuu dumiyey, ayaguna waa nagu soo hubayeen, wayna dumiyeen. Mangista wuuna dumiyey, annaguna waan duminay, laakiin maxaad ka faa'iideen? Dowlada marka la dumiye ninka wuxuu diyaarsan yahaa ka faa'iidaysta. Burburka Soomaaliya ka faa'iidaysta, dadki wuxuu dhisnaabaa ka faa'iidaysto. Kenya iyo Addis Ababa Etoobiya ka faa'iiday. Ma tahay mise maaha? Maxaa idiin dhisnaa? Qolyahan olef waagan eedeyna waa aniga idi yidhi war niman yahow qoriga ha dhigeena, dabka ha naga baktin. Etoobiya waa qabiil isku kan keenay 70 qabiil, way ka dhaqaaqi doontahay. Annagoo wax noo dhisan yahay ha dunto, laanna waan jooga korkayga ku duntay. Maalinkay dumaysa waan taagnaa. Haddii ciidan ama awood Soomaali ay jirto waxbaan ka qabsan lahay. Haddana kulubkaan ay gaala isku haysa way kaa dhaqaaqi doontaa, laakiin wax ku yaababa ma jiro. Ciraaq markii dudiyaa ka faa'iidaysta, nimanka shiicada waxu dhisnaa baa ka faa'iidaystay. Carab maxay ka faa'iideen? Sunniyiin maxay ka faa'iideen? Waa lagu baabi'iyey. Afghanistan marka la dumiyaa ka faa'iiday, daliilka deriska ay waxu dhisnaa baa ka faa'iiday. Burburka la burburiye Eeraan waxaa ka faa'iiday yuhuud iyo nasaaro, muslimiin kama faa'iidahayaan. Xagga caskariya istiraatiiji wax idin gaarsan ma jiro. Amaa diintu Ilaahay baa wato, meesha doonay gaaraysaa. Daliilka saddexaad waa faraxay ku farxeen muslimiintu reer Rum inay ka adkaadaan. Aliflaamim gulibat Ruum ka akhriya. Maalinkii Beder bay ku beegneed, axaadiis baa tilmaamaya, laakiin bilijmaac asxaaba rasuulillaahi macahum Abubakar, rasuulkuna uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, waxay ku farxeen in reer Rum ay raayaan oy ka reeyaan oy jebiyaan reer Faaris oo majuus ahaa. Laba gaal bay ahayn, laakiin waxay saxaabadu yidhaahdeen kuwana ahlu kitaab ahaa, kuwaana dabcaabud bay ahayn, mushrikiin wataniyiin ahaayeen. Kitaabiga gaalka ayaa naga xiga hee mushriga wathanigan kitaabiga ahayd. Hadihi nadariya waa asalka diineed ee asxaabu rasuul wax ku miisaameen, hadday Najaashi la joogeen iyo hadday nabiga la joogeen ay joogeen Maka joogeen, iyo hadduu suubanuu dagaal khaarija uu ku yimidba uu ku yidhi yuhuud ahlu kitaab baata, annaguna ahlu kitaab baa nahay. Intaa waxaa dheer, sooba gebagabe, kaba soo qaad in yuhuud iyo nasaaro iyo Eeraan ay waxba aysan kalahayn oo isku mid yihiin, sida ducafaa alwahaabiya wa sufaahahum ay sheegayaan. Waxaan leenahay marka saa la yidhaahdo, Eeraan waa madluuma bilijmaac. Eeraan nimay wax yeeshay oo Maraykan iyo yuhuuda ma jiro. Annaga muslimiin ay dhibaato noo geysatay, annaga sunniyiintiina baabiisay, annaga qumaaday, waan ishaynaa. Laakiin yuhuud iyo Maraykan ayagaa ka gardaran, nin hawshaa ka murmukaadi kuma jiro. Eeraan waa madluuma laga gardaran yahay, waxaana ka gardaran alyahuud iyo wanasaara oo Maraykan hogaaminayo. Qofka madluumka in loo heliya waa waajib sharcan walow kaana kaafira. Masale fiqiga oo idinka hoos baxdaa jirto ah, ma bannaan tahay qof daalimo aniga idulmiyo, aniga xasaana matalan idulmiyo oon ishayno, asagii haddii cid kale ay dulmiday inaan dulmigaa oga helin, ma bannaan tahay? Waa daalimun lishaksin wa madluumun min shaksin aakhara. Waa masale fiqiya fuqadu ka hadlay, inaad fahanta u baahan tahay, laakiin safiiha wahaabiga ayaa aragtida yar ma fahmi karo. Wahaabi aan uma matalo, shakhsiyaddan matalaa. Hadalku markuu naqdiya inuu kulada laga yaabaa, iska adkaysta.
Anoo daalim ah, dhan daalimka ah, dhanna madluumka ah, dhankan layga dulmiyey inaad iiga helis ma bannaan tahay? Si kale haddaan u dhigo, anoo khamrada cabba inaan zinada ka toobadkeena ma bannaan tahay? Oon khamrada ka toobadkeenin, khamradaan iska fuudahayaa, kama toobadkeenin, Ilaahu zinada ii dhaaf maadh, waa tubtu, mar dambe u noqon maayo, ka warrama, ma laga aqbalahayo? Salaba dembi way isku xidhan yihiin? Iskuma xidhno. Tanna waa sidoo kale. Ibnu Muflix wuxuu yihi: wa calayhi daahiru ladilla, sidaasay tusaysaa adiladu oo ah qofka madluumka ah ee dhanna daalimka ka ah, madluum ka dulmiye in looga helin karo. Eeraan annagayna dulmido, waa dhaalima liahli sunna walislaam, ma tahay mise maaha? Laakiin waa madluumatu min jihati alyahuudi walamrikaan, in loo heliya waajib weeyana bannaan tahay. Wa calayhi daahiru ladila muxaqiqu madhab alxanaabila ibn Muflix Shamsuddiin, tilmiidu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim, waad garanaysaa. Wuxuu yihi: wa calayhi daahiru kalaami asxaabina, Xanaabila sidaa qabta buuri, waana daahiru adila tusaay. Waa runtii, adilada ma kala qaadin, madluum kasta in loo heliya adiladu sheegto kulligeed kitaaban wa sunnatan. Wadaaddo Axmed ka mid yahay nuquul laga soo guuray fii qadaaya mucayan wa jusiyaat shakhsiya way jiraan, kumana qasbin inaan taageero, laakiin maa huwa daahiru ladila ayaan maraynaa, aimaduna ay ka hadleen. Eeraan inay madluumata loogu helinaya, inay gaalada naga xigtaa loogu helinaya, looguna ducayn karaa, in maslaxa islaam aysan ku jirin jabkeeda loogu helinaya, in gaal laga farxiyo, gaala maanta ay ku faanaan Eeraan baan baabi'inayna, xataa labtikood annaga khatar bay nagu tahay. In jabkeeda lagu farxo waxaa dhici karta in lagu dambaabo ninka aan masalada fahansanayn. Gebagebo, aragtida anu aan qabo waa sidaa. Ninkay anfacdana waa khayr, ninka anfici weydana asagay u taallaa, laakiin aniga inaan asaga daryeelo, asaga tixgeliyo kuma qasbani. Waxaa ii soo hadhay qadiyadii dasaatiirta. Aniga waxaan rabay inaan balfadhi goonaha ka dhigan cashiga iska watee, sibaad dastuurka ugu kacsan tihiin. Dastuurkan waxaa la qoray 1960-kii, 1960-kii ayaa la qoray. Midkan copy ma waa original, kana copy ina sadarkiisa. Khaatimada u dambaysaan rabaa inaad aragtaan waxa ku qoran, kadibna aan muqarayno. Waad ujeedaan, Muqdisho 1961-gii ayaa tiim bari u dambeeya la saaray. Ra'iiska ra'iisul jamciya tashriiciya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaa Aadan Cabdullaahi Cuthmaan. Sooma aragtaan? Aadan Cabdullaahi Cuthmaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise Maxmuud, waad garanaysaan, ninkii reer koonfureed Hawiye. Wasiiru dastuuriyuu ahaa Maxamed Sheekh Gabiyo, Maxamed Sheekh Gabiyo. Wasiirulcafwi walcadli wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Faarax. Waa 61-gii, waa xilligii farta laga qaaday ee aftida loo qaaday. Qoraalkiisa goormaa la bilaabay? Qoraalkiisa waxaa la bilaabay, bada'a alcamalu bidastuur walistiftaau calayhi Luuliyo 1-deedii 1960-kii. 1960-kii baa la qoray in lagu dhaqmo, laakiin cafwan la dhameeyey. Istiftaana waxaa loo qaaday 61-gii, ku dhaqankiisa xilligaasoo bilowday. Tacdiilaad iyo dhammaystir baa lagu sameeyey, wuxuu dhammaystirmay 63-dii. Annasu nihaa'iyu lidastuur maca atacdiilaat alatii tara'at calayhi xataa 31 Disembar 1963-dii. Warkiisa ma fahanteen? Yaa diyaariyey? Qaamat biicdaadihi aljamciya alwataniya asoomaaliya. Waxba kama jiraan, Talyaani, Ingiriis baa inoo dejiyey, laakiin weliganba magacaynu qaadanaa. Kan hadda Soomaaliya, dastuurka Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad dastuurkooda Doofaarey baa lagu diyaariyey, waad garanaysaa, reer Nairobi way ka warqabaan. Doofaarey baa lagu diyaariyey, nin Hindi ah iyo Kipligat baa iska kaashaday, kadibna magaca Soomaalida lagu qoray, saasuu ku socday ilaa 2012-kii qabyuu ahaa, ilaa 20-kii in wax la dhammaystiro. Waa kii hadda ku xamdinaya Bashiir Salaad lah, alxamdulilaahi, wuu dhammaaday dastuurkii.
Waana nicmo weyn lahaa. Soo warkaa ma haysaa? Dastuurka uu hadda ku xamdinayo Bashiir Axmed Salaad ku xamdinayo, calawajina uu daba fadhiyo, waa dastuurkii madaxweyne Aadan Cadde iyo Inasiyaad Barakoodii un wey, wax kale oo u dhexeeya ma jiro. Marka dabagelisku suusa u bixinin badanna waan ka hadlaye. Nidaamka dimuqraatiga iyo nidaamka islaamiga maxaa u dhexeeya? Annidaam asiyaasi alislaami muxaadaraad goona iyo hadalla gooni u baahan yahay saad u fahantaan. In badanna waan celceshay, laakiin wax isku xigo hal mar inaan ka dhiga waan rajaynaya. Dimuqraatiya iyo wax la calmaaniya jira. Calmaaniya marka lasoo gaabiyo waa eray lasoo qaab badan loo isticmaalay waagi dambe, waa la diiniya. Soo gabagabee secularism waxaa dhahdaa, wax badan ku sheega, waa faslu diini can alxayaa, faslu diini can aldawla. Waa caqiido gaaladu ay aamineen, reer Yurub baana keenay qarnigii 17aad, 18aad, 19aad, markay diintoodii ka carareen oo Towreedii Injiisha munxarifadeeda ay ka carareen iyo duqyaankii kanaa'ista ay ka carareen oo ay u arkeen sidaan aan lagu noolaan karin, bay dheheen annagu xeer aan samaysano, diintana aan ka xorowno, wadaadahana aan isla tuurno. Waxay iyagu amaamuteen weeye. Waxa hadda laguu sheegahaye dimuqraadiyo iyo calmaani adduunka maanta ka saydaraysa. Hawshaasay u socota waxay soo gaadhay saddex nin yaa fadhiisayey oo falaasifadii dastuurka loo yaqaan, oo Faransiis iyo Ingiriis iyo cilbaba lahaa. Nin waxaa la odhan jiray Jean Jacques baa la odhan jiray oo Faransiis buu ahaa, qarnigii 18aad buu dhintay. Ninna John Locke baa la odhan jiray, midna Thomas. Saddexdaa ninba waxaa loo yaqaanaa waa falaasifatu alqawaaniin wadasaatiir. Nimankaaba saxaabakeen waxa loo yaqaanaa alcaqd alijtimaaci. Waa hawshuu kula Axmed Salaad, kula Bashiir Axmed Salaad, waa heshiis bulsho dastuurku. Muxuu ku hadlayaa? Afki wuxuu ku hadlayaa Jean Jacques afkiisa alfaransi iyo John Locke mise Luke baa iyo Jin wuxuu garan maayo iyo Thomas buu ku hadlayaa. Ayaga waxay aamineen bulshadu markay miyiga ka timaado, isku timaado, ma noolaan karto nidaam la'aan, nidaam ha loo dejiyo oo kii allaawe kaalanama anfacahayo, boqoraha waxaa haysta, qaysas baa haysta, diinna la fahmi kara maaha. Diintu waxayba khatar ku tahay nolosha, waxay ka hor imanaysaa sayniska iyo cilmiga. Diinka carar baa loo samaystay dasaatiirtan loo sameeyey. Kadib fikrad waxay keeneen ha la kala sooco, dac maa liqaysar liqaysar wamaa lilaahi lilaah bay la yimaadeen. Wadaaduhu kaniisadaha ku jireen, masaajiddaha ku jireen, dowladda iyo maamulkana faraha ka qaadeen, diintii hala kala soco nolosha. Calmaani halkaasay ka timid, faslu diini can idawla, faslu diini can ilxayaa. Nolosha ma soo faragashan karto diintu. Aragtidii baa la soo waariday, muslimiintiina laga gaday, nololna looga dhigay. Saasay baashu noogu timid. Hawshaa marka calmaaniyadu waxay leedahay janaax siyaasi ah oo waa dimuqraadiyadda. Asalkeedu waa kelimo Yunaaniya ama Igriiqiya wey, Griiga iska leh. Isticmaalaad badan bay soo martay. Markuu u dambeysay waxaa lasku qabtay demos oo ah ashacab iyo karatic oo ah alxukm aw asulta. Democratic waa saas. Waa maxay? Suldada shacabka iskale, awoodda shacabka iskale, xukunka shacabka iskale baa loo jeedaa, alxukmu lishacab. Waxaa ka soo booday aragti liya nadariyat asiyaadatu lishacab, sarraynta iyo iraadada doonitaanka shaqaynaya, wax lagu dhisayo, wax lagu kala goynayo ee wax ku dhisanya waa wuxuu shacabku rabo. Maada yuriidu shacab? Shacabku wuxuu rabaa un lagu maamul, wuxuusana lagu maamuli maayo. Iraadat ullahi wa rasuuluhu ma shaqaynayso, waxaa shaqayn iraadat lmujtamac washacab iyo bulshada iyo ummadda. Soo gebagabee, nidaamka dimuqraadiga ee gaalka ah een ka hadlayno wuxuu ku dhisan yahay laba tiir. Xataa arkaan lislaam waxaa ida tirahdeen waa khams, haddii la waayo islaam ma jiraayo. Dimuqraadiyada nidaamkeeda kufriga ee adduunka maanta ka jira laba tiir buu ku dhisan yahay. Labadaa tiir nidaamka laga helo waa nidaam dimuqraadi ah oo kufri ah oo calmaani oo diinlawa ah. Ninkii taageerana muslim maaha maca cilmihi.
Ninkii ka beri noqdana wuu ku islaamahaya hawsha ayada. Labadaa tiir hadda kahor baan idiin sharxay, haddana waxaan ku celinaya. Midda koobaad waa nadariyadda haddaan idiin sheegay, alsiyaadatu fi altashriici walqadaa'i waltanfiidi waltandiim waa ashacab. Xukumka, talada iyo go'aanka u dambeeya bulshada iskale. Dastuurkan marka la qoray muxuu sharci ku noqday? Shacabka afti laga qaaday, istiftaa baa la sameeyey, asagaa ogolaaday. Hadduu ogolaado waa sharci in lagu dhaqmo, hadduu diidana waa la celinaya. Way ku qoran, say ku qoranta, ayay ku qoran tahay. Kan hadda dastuurka Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad bay ku qoran tahay. Sarraynta waxaa iskale oo wax ka sarreeya uusan, waa sultatun maa fawqahaa sulta, sultatun laa tacluha sulta. Hawsha ugu dambaysa shacabka iskale, baarlamaankuna shacabku matalaya. Baarlamaanka yaa soo doortoo keena? Shacabka. Baarlamaanku awoodda xagee ka keenayaan? Shacabkay matalayaan. Intaasay ku noolyihiin oo ku socdaan, awood ku leeyihiin. Ilaa shacabka isma garo ordi karo, kulliga anaa meesha ka tali ma dhihi karo. Bulshadii waa in la helo afraad ay soo doorto, ayaga matala, ayagaasaa sharciga dejin, ayagaa wax isku qabtaan ama isla fahma shacabka loola noqonaya, waxaa laga qaadaya cod baa laga qaadi. Idan alaa lahu alkhalqu waalamru, meesha maxay yidhaahdeen? Alaa lahu, alaa lishacbi, alaa lishacbi walummati walmujtamaci alamru waltashriicu walqada waltanfiid. In ilxukmu ila lilah baa laysu ogaa. Waa maxay in ilxukmu ila lishacbi walummati wamajlis ashacb walnuwaab walbarlamaan wey. Idan nadarid sarraynta iyo xukumka iyo noqoshada shacabka iskale waa qodobka koobaad uu ku dhisan yahay nidaamka dimuqraadiga uu ku dhisan qodobkaas wey. Aliraadatu lishacab, alcibratu lishacab. Inagu waxaan isku ogeyn Ilaahay baa aan addoommo u nahay, isagaan ka dambaynaa. Rabbi iyo rasuul waxay rabaan baan ogol lahay. Wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Soo saas isma ogeyn? Nabigu maxaa lagu yidhi? Faxkum baynahum bima anzala Allah. Ninka dimuqraadiga muxuu leeyahay? Faxkum baynahum bima araadahu ashacab walmujtamac. Asaasiyaadka ku kala tegaysaan wey. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu: faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaahum cama jaaka min alxaq wa an ixkum baynahum wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Aayaddahayd maxay noqonaysaa hadda? Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila alshacbi wa iraadatihi wa majlis albarlamaan walnuwaab. Warku waa sidaa, wax u fahma. Asaaskaa diineed baa lagu kala tegayaa ee ninkii in yar garab mara ama surmaseegtay ama la gafa uusan muslim noqonayn. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Addoommaan nahay, Allah na abuuro oo naleh na yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmi uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tatbic ahwaa laa yaclamuun. Lama ogolo. Muslim baan ahay, dastuur baan u codayn ama baarlamaan baan taageeri ama Ilaahay iraadihiisii baan gara mari, socon mayso. Been hasu sheegina. Ilahay idinka badbaadiya aafiyadaas iyo dastuurka Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad. Qodobka waa muhiim markaad ogaataan. Qodobka labaad ay ku taagan dimuqraadiya waa maxay? Waa aliqraaru bixuquuqi alafraadi waaldamaanu bixuriyaatihim baa loo yaqaan. Ximaayatu xuquuq alinsaan baa la yihahdaa. Ximaayatu xuquuq alinsaan alfikriya, alsiyaasiya, aliqtisaadiya, alijtimaaciya, alcaqadiya, tadayun, dhan walba waa in la ilaaliyo xuquuq alafraad. Labadaa tir bay ku taagan tahay addimuqraadiya, nidaamkeeda siyaasiga ah. Midkood hadduu jabo, nidaamka dimuqraadi ma aha. Waa in dowladdaasi ay ilaaliso, ballan qaado inay ilaalinayso, dastuurkan ay ku caddayso xuquuqda bulshadu ay leedahay si guud iyo si gaar ah, fardi fardi. Xuquuqda maxaa ka mid ah? Siyaasadda, ruuxa xaqiisa siyaasadda waa inuu helo, xaqiisa diineed waa inuu helo. Nin walba wuxuu rabo inuu diin ka dhigto.
Waa inuu helo xaqiisa dhaqaale, midkiisa bulsho, midkiisa siyaasadeed, muraasalo, xataa mudaaharaadka, xataa waxaan aan samaysanayo, waxaan qorayo, tacbiirka, miidiyaha. Waa inaan helo freedom xagga speechka iyo hadalkayga, xataa xuriyat ra'yi watacbiir aan helo, fikirkayga, ictiqaadkayga, waxaan qorayo, kitaabadii, rasaa'ilka, dhan walba. Waxaa loo yaqaanaa addamaan bixuquuqi alafraad. Waa meesha laga cabiro musaawaatu almuwaatiniina fi lwaajibaati waalxuquuq. Markaan si kale kugu dhigo, waxaa qasaba bulsho walba oo nidaam dimuqraadiya ku dhaqmaysa inay ku sinaato xuquuqda uu helayo, anugu aan helayo, Cabdiraxmaanna uu helayo, iyo waajibaadka nasaarina dowladda naga dalbanaysa ama bulshada nagu lehay. Ilaahayna ma simin. Wuxuu idin yidhaha: fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun, afanajcalu lmuslimiina kalfujaar. Ilaahay baatil suuratu Saad soo ma ahayn? Lama ogolo. Hawshaa waa khatar wey. Ilaahay addoon rumeeyey oo rasuulka raacay oo muslim oo muwaxida oo shanta waqti tukanayo, Ilaahay u sujuudayay, iyo gaal faajira oo Rabbi ku kufriyey baad simaysaa? Haa, waa inaan sinaa layidhi. Nidaamka nidaam dimuqraatiya la yidhahdaa, democracy system baan ku jiraa. Wadaado waxaad la ordaysay aayadahan cirka la aad. Almuwaatinuun waxay ku siman yihiin mutasaawuuna fi lxuquuqi waalwaajibaat. Saddex labadaa tiir bay hawshu ku taagantahay, ogaada. Labadaas tiir nidaamkii laga waayo nidaam dimuqraadi maaha, nidaam gaala ma aha wey, waa nidaam si kale loo xallin karo. Dastuurkii hore markuu u horeysay ee Soomaaliya sheegatay 60kii la qoray, loo afta loo qaaday 61dii, la tirfac tiray oo muxuu ahaayey la tafniiday baa dhiigga laga bixiyey, lafaaf reebay 63dii. Warkuu howlaha ka yidhi, labadaa qodob wuxuu ka yidhi baa idiin sheegay, laanna kama gaadho isaga dhan. Meeqa maadaada kan ku qoro fadhi gooni uu rabaa. 100 iyo jajab qodob buu ka kooban yahay. Waa midkan oo intaasoo faqra yeelanaya, waaxa yeelanaya, 100 iyo intaasoo qodob iyo waaxihiisii oo la socdo wey, aad buu badan yahay. Laakiin labada qodob baan rabaa wax yar aan idinka tusa keliya oon ka tago. Inaha kale mar kalun baan jaanis heli doonaa insha Allah. Bogga u horeeyaba addiibaaja, muqadimadii, bismi illaahi araxmaan raxiim baa la qorahaya. Isdiidan baa la yidhahdaa, isdiidan suma taqaana waxa isdiidan la yidhahda? Isdiidan laba shay oon iskeenaynin. Adigu sibaad rabtaa, ninkana sibuu rabaa, isumana keenaysan. Maxaa la af Soomaaliga? Isdiidan baa la yidhahdaa. Ma iskeenaysa markuu waa yahay lishacb Soomaali baa meesha lagu qoray. Warkaa ima khusay. Wuxuu yidhi: alcaazimi bikulli xasmin wa tasmiimin cala tacdiimi istiqlaal ummati Soomaaliya. Kii horaa dhaamba kuwa dambe o dhan. Wa siyaanatihi wa cala xaqi shacbiha fi lxuriyati taamati cala asaasin min aldimuqraatiyati alqaa'imati cala siyaadati shacbi, alqaa'imati cala siyaadati الshacbi والmusaawaati fi lxuquuqi walwaajibaati bayna kaafati almuwaatiniin. Bilowga hore laguu sheegay in aan gaalanahay laguu sheegaya. Aduu waxaa dee alxamdulilah, ilaah nicmadii weeye. Bashiir Axmed Salaad saasuu lahaa, wuu kuna xamdinayaa, nicmu u arkaa. Bilowga horuu ku qoran yahay. Qalin baan hoosta idinka mariyey, kuma sii mashquulaya, meelo kale idinka tuso. Qodobka koobaad waxaa ku qoran faqridiisa labaad: alsiyaadatu min xaqi alshacbi wayumaarisuha wifqan lilkayfiyaati almansuusi calayha fi dastuuri walqawaaniin. Sarraynta shacabka iskale, wuxuuna ugu dhaqmayaa, sarrayntiisa u isticmaalayaa sida aan ku qeexnay, aan ku agaasinay dastuurka iyo qaanuunka. Maxaa daba yaalla isla waaxda saddexaad? Alislaamu diinu dowla lagu leeyahay. Yaa lagu sirhayaa? Dabaallada lagu siraa, aan waxba fahmayn. Ha, dowlad islaamaan haysanaa. Dowlad islaam ma in dastuur loo qabto u baahan tahay mise kitaabka Qur-aanka laga hadlayo, saxaanka iyo manhaajka u baahan tahay? Soomaaliya waa dowlad oo dad shacab muslima oo sunni ah oo shaafici ah. Dastuur baan u baahnaa annagu. 1960 wixii ka horreeyay maxaan magaalaan ahayn?
Sumaana dhaqmayni oo culamaana lahayn oo dasaatiir maana lahayn oo kitaabka Rabbi nooma talinayn. Intaasaa kadib waxaa laga hadlay calamka midabkiisii, wax laga samey, howlaha howl noo taallama. Kadib maxaa la yidhi? Maadada saddexaad. Taa wuxuu ahaa maadadii koobaad, waaxyaheeda ku khaldan. Maadada saddexaad maxaa ku qoran? Kullu lmuwaatiniin mutasaawuuna fi lxuquuqi waalwaajibaati amaama alqaanuun, laa farqa baynahum. U fiirsida lagu sii min xaysu alcunsur aw alaslu alqawmi aw almawlid aw alluga aw addiin aw aljins aw alxaala alijtimaaciya waliqtisaadiya aw alra'y. Waxba lagaama tegin. Waxaa lay bulshada Soomaaliyeed, horta Soomaali ma jinsiyad baa mise waa abtir? Soomaalinimada ma abtir baa mise waddan ku dhalasho wey? Haddaad dhahdaan soomaalinimadu waa ku dhalasho wadan, waxaa khatar baad ku sugantihiin, is ilaaliya. Dalkana waa laydinka qaadan. Soomaalidu waa abtir weeye, hal qoysoo is yaqaano wey, nin walba meeshu baa la yaqaanaa. Ama Yurub ha ku dhasho, ama Maraykan ha ku dhasho, ama Hindiya ha ku dhasho, ninka Soomaaliga waa Soomaali. Maxaa soomaalinimadu waa abtir weeye, waa abtir nasab weeye, la galoo loo abtirsado. Ma aha dal lagu dhasho ama la joogo ama baasboor laga qaato maaha. Dhan kale hadda korna waa idinkala hadlo, waxaan idin soomaalinimadu waa diin, waa islaamnimo. Ninkan muslimin Soomaali ma aha, ma tahay mise ma ayib? Ishu aadaasay u taalla, ilaa abtirku waa go'aya. Marka ayadee waxaa lagu yidhi muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u siman yihiin xuquuqda oo dhan bay u siman yihiin iyo waajibaadka amaama alqaanuun. Waa runtood, amaama lama dhinaca shariica, amaama alislaam lama dhihin, amaama diin alxaniif lama oranin. Runtay kuu sheegeen, laakiin adoo doqono mustahbala horaana dabiin ahaa yaa wax lagugu sirhaya. Waxaa la yidhi lama kala qaadi karo xagga cunsurnimada, jinsiyadda, oo hebel baa ree hebel iyo ree lama dhihi karo. Kow, asalka qowmiga uu ka soo jeeday laguma faquuqi karo, meeshuu ku dhashay, luqaduu ku hadlay, afkuu ku hadla, ama diintu aaminsan yahay abada iyo diintu maxaa diin meesha keenay? Idan waxaa la rabaa Soomaaliya inay wada joogaan, kuwada noolaadaan, Soomaali wada ahaadaan, hee gaalo Soomaali ah iyo gaalo iyo muslimiin caf iyo muslimiin Soomaali ah, gaalo Soomaaliya, muslimiin Soomaaliya, kulli u sinaadaan fi jamiici alxuquuqi walwaajibaat amaama alqaanuun ee amaama alnidaam addimuqraati. Warka inaad fahantaan baan rabaa. Kow, aw aljins, jinsiga, khaniis baan u noqday, nimuu naagays baan iska dhigay, waaguna gabarh baan ahaa, wiil baan isu bedelay, wiil baan ahaa, gabarh baan iska dhigay, alaabtan waa la iska gooyey. Hadda waa la bedela, xisaabta waa la sameeyaa. Hadda waxay maraysaaba go'aan waxaan gaadhayaa marka inaan gabadh noqon iyo inaan wiil noqonayo markaan qaan gaadho ama aan waxbarashada dhammeeyo. Waadhow wakii laga niqaashayay genderki waxay ku sheegay, soo ma garanaysaa? Aljins, aljins meesha maxaa keenay? Ama xaaladda bulshada ama xaaladiisa dhaqaale ama aragtida uu qabo laguma faquuqi karo. Taas waa siyaadadii. Maxaa idiin sheegay? Asiyaadatu lishacab oo rukniga dimuqraadiga asaasiga, usuul diin cinda dimuqraadiya, labadaa tiir wey. Tiirkii labaadba waad maqlaysa, soo ma? Hawshaa way sii socotay, meelo badan buu hawsha ay kaga hadleen. Waxaan rabaa inaan ka tago ka inas yad barnan waxay idinka tuso. Qawaaniintoo dhan waxay ka siman yihiin cuquubo. Qof bini aadan lama dili kara, laba dembi basaa loo dili karaa. Kanay ku qoran tahay, kana way ku qoran tahay, dastuurka Cali Wajiizi iyo Bashiir Salaad way ku qoran tahay, oo ah inaad dowladda khatar gelisood ku baxdo ama aad ruux disho. Dastuurka Netanyahu bay ku qoran tahay, midka Trump bay ku qoran tahay, midkan Ruutay ku qoran tahay, meel kastay ku qoran tahay. Waxaa laydin sheegi, waxaa la soo minguuriyey dasaatiirtii gaalada, waa naloo qoray bismi illaahi araxmaan araxiim ila shacbi Soomaali baa laydinku daray. Dastuurka in bismi illaahi araxmaan araxiim lagu qoray baa lagu gaaloobaya, wax kale iska daayay. In bismi illaahi araxmaan lagu qoray baa lagu gaaloobaya. Xanafiye maxay dhahaan? Aima alxanafiya, ninkaasoo islaam ka sanaysanaya bismi illahi yidhahdo bahalka geliya waa gaal bay dheheen.
Baad joogtaan, waa Ramadaan, 10-kii dambe qosolka la yareeyo. Waa bahdil, magaca Ilaahay mucadamka baa la bahdilayaa. Qurubka nijaasta ayaa bisinka lagu qoraya. Bogga lixaad, maadadaas lixaad bay ku qoran tahay hawsha ayada aan idiin sheegay. Waxay kaloo ku qoran tahay bogga 10aad, maadada 16aad bay ku qoran tahay. Hawshu way ka maarmi waayeen ahayd ruknigii labaad ee ahaa bulshadu iyo shacabku wax walba inay ku siman yihiin, ama xaqa ama waajib saaran ama xuquuqay leeyihiin ay ku siman yihiin bay mar labaad bay soo celiyeen. Maadada 23aad waxay dhahan alkullu mutasaawuuna fi lkaraamati alijtimaaciya, fi lkaraamati alijtimaaciya. Magaal iyo muslim baa siman. Ayib, xuriyat lfikra la keeno, dib loo soo celiyey. Maxaa la yidhi? Maadada 28aad, bogga 15aad: likulli fardin alxaqu fi an yucabira can ra'yi bixuriyatin wa bishaklin min alashkaal wa biayi shaklin min alashkaal maca muraacaati alxuduud alati qad yuqiruha alqaanuun bugyata ximaayat alaadaabi walamn alcaam baa lagu yidhi. Xuriyat diin baa loo yidhi, dib baa loo soo celiyay. Hadda waa lagu soo bilaabay, waa lagu sida kolba dhan baa lagaaga keeni. Maadada 29aad: xuriyat addiin, likulli fardin alxaqu fi xuriyati aldamiir walmujaaharati bidiinihi bixuriyatin wamumaarasati shacaa'iri dimna alxuduud التي قد يقرها القانون لحفظ الآداب والصحة والأمن العام، لكن لا يسمح بنشر أو الدعوة إلى دين غير الدين الإسلامي الحنيف. Sida lagu sirmo waa lagu sabaansabayo. Waxaa maqa jiirka ama dooliga habeenkii markaad jiifto, adoo farahda subag leeyihiin ama hadhaa raashin ku yaallo, intuu ku afuufo oo baraf ka dhiga gacanta, markii qabadu ku cuni, saad u dareemin qaniyada uu ku cunayo suu ku jabay. Marka doqanka la sabaansabaa, sida carruurta loo dhabaandhabo, marka la seexiyo ku dhabaandhabayo. Waxaa la yidhi nin walba wuxuu doonuu aamini, diintu doonuu qaadani si xorriyad leh oo dowladdu waliba ay ilaalinayso, u cibaadaysan, wuxuu doona samayn, meeshuu doonuu ka qayliyi, asagoo ilaalinhaya aadaabta guud ee bulshada. Ayib, kaniisadu aad in u dhawaaqo lama rabo, macbadka yuhuudda aad in looga dhawaaqo lama rabo, masjidka aad looga dhawaaqo, laakiin diin aan diinta islaamka ahayn lama faafin karo. U fiirso, laguma dhihin diinaan diinta islaamka lama qaadan karo, laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Lama faafin karo. Intaa maxay ku qoran tahay? Dasaatiirta gaalada ku qoran tahay. Maraykanku suu ku qoran yahay, diinaan diinta Kristian lama faafin karo. Kan Denmark buu ku qoran yahay, kan Ingiriisku ku qoran yahay. Dowlad walba bulshada joog ku nool, bulshada diintay u badan tahay unbaa la faafin karaa. Diimaha kale waxaa leeyahay lama faafin karo, laakiin wixii aad doontaa idinku aamina, calmaaniya noqda, malaaxida noqda, bini aadamka haddaad tahay in la cunaan aaminsannahay dhaha, laakiin ha cunina. Action markaad geystaan baa laydin qabanaya. Ruux wuxuu aaminay dembiba ma aha. Ana igu dheheen waagii qolyahan aan isdhibaynay reekay bay igu dheheen, waxaad adag baad aaminsan tahay, laakiin maalinkaad far qaato baa malagaa galay dheh, laakiin intaad ka hadlayso wax badan laguma haysid, laakiin warkaad sheegaysa haddaad fuliso oo wax gowricitaan bilowdo, markaanba lagu gowrici. Gaaloo dhan ba warkaa aaminsan, sirna ma aha. Kulligiin ba inaad marteen baa laga yaabaa hawsha iyada. Waxaa ma aha siroo sheegaya maaha. Waxay leeyihin ruux wuxuu, maxaa yeelay Mungiki baa ku noolaa Kenya, soo maaha, oo aaminsan shaydaanka in la caabudo, hadda dadka in la cuno aaminsan. Lama soo qaqabto. Maalinkay tallaabo qaadan baa dembi, ficilka iyo nashaadka iyo unbaa dembi ah, laakiin waxaad aaminsan dembi agtooda kama ah. Waxa laguu qorhayo, afcariga laguu qoro, wixii ku qoraa dasaatiirta gaalada. Dastuurka Calawajida sidaasaa ku qoran iyo Bashiir Salaad. Inaha aan kaga tago mise waan wadaa? Waqti intee la baayo dhiman? Kan inta aan kaga tago, labada qodob baa ii muhiim aan idiin sheego ahayd asiyaadatu lishacab iyo bulshadu way ku siman tahay fi jamiici alxuquuqi Walwaajibaat looma kala qaadi karo jinsi, luqad, aragti, qoys, qabiil, diin, xaalad dhaqaale, xaalad bulsho, meeluu ku dhashay, afkuu ku hadlo, lahjad. Laakiin ogaada hadda, diinaan Islaam ahayn lama faafin karo, laakiin waa la qaadan karaa. Waad gaaloobi kartaa, waxaad doontaad ku hadli kartaa. Warkaas warkii weeye. Dastuurkan Maxamed Said Barakiisi weeye. Jumhuuriyadda Soomaaliya dimuqraadiya ku qoran haddabo, waana ishtiraaki. Marka asaga dastuurku Muqdisho 1979-ki acaddahu majlis shacab. Yaa diyaariyey? Majlis shacab baa diyaariyey. Qaybta dambana inta maaduu ka kooban yahay aan idiin sheego, kii hore 109 maaduu ahaa, kan wuxuu noqday 114 maadow, oo mid walba faqaraadkeeda iyo leh xubnaheeda leh. Labada masale keliyaan idinka tilmaamaya, labada rugni ee gaalnimada nidaamka siyaasiga ah waan iskaga tegaya. Waxaa ku feermaysan odaygiina Siyaad Barre, soo maaratan, ra'iisu Jumhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadi Maxamed Siyaad Barre, Muqdisho 16-kii Disembar 1979-ki. Rag badanoo meesha fadhiya xilliga inaysan dhalinin baa laga yaaba, 61 iska badaaya. Baabka koobaad, almabaadi alcaama, alfasl alawal, aljumhuuriya, almaada alula, maxaa ku qoran? Addowla Soomaaliya lagu qoray. Kadib waa laga soo hadlaynaya dowla Soomaaliya waa dimuqraadiya, dowlatun ishtiraakiya taquuduha atabaqa alkaadixa. Howlaha iga daawaawnihaysi waxaa iga qodobka waaxda labaad maxaa ku qoran? Waaxda labaad fiiriya waka: ashacbu huwa saaxibu asultati wasiyaada. Ashacbu huwa saaxibu asultati wasiyaada mumathalan bihay'aatihi alshacbiyati almukhtalifa. Yaa matalaya shacabka? Hay'aadka golaha dhexe waxaa matalaya baarlamaanka, golaha shacabka matalaya. Waa maadada koobaad ee dastuurka dhan, faqradiisa labaad bay ku qorantaa. Isla markaas maadada saddexaad maxaa daba yaala? Alislaamu diinu dowla. Waa ninka wadaadaha leynaya la socoad. 79-ka wey. Goorma culimaa lahay? 75-ti. 4 sano ka hor buu wadaaddo sagaala soo laayay oo diinta difaacaya. Haddana muxuu ku leeyahay? Diinu dowla waa alislaam. Laakiin yaa u sarreeya? Sarraynta yaa iska leh? Ashacab. Maxaa ii soo hadhay? Ruknigii koowaad waa iga haysaan. Ruknigii labaad ee ahaa ee gaalnimada lagu agsinayo ah bulshadu afraadiga way ku siman tahay fi jamiici alxuquuq. Maadada lixaad waad ujeedaan, faqradeeda koobaad weeye. Waxaaba la baabaystay almusaawaatu bayna almuwaatiniin. Almusaawaatu bayna almuwaatiniin, kulu lmuwaatiniina mutasaawuuna fi alxuquuqi walwaajibaati amaama alqaanuun, laa farqa baynahum min xaytu aljins, dakar aw untha, aw iddiin aw almawlid aw alluga. Wuxuu lahaa diinta xor baa loo yahay. Wadaaddi yidhi diinta ka daaya xorriyaddooda ku hadlana wuu laayay. Waad ogtiin bay ila tahay warkaas waad haysaa. Hadalkaasi wuxuu ku yimid oo kale sabxada toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 11aad, 18aad, sabxada intaas buu ku imanaya. Labadii rukni waad iga haysaan bay ila tahay ahaa nidaam walboo dimuqraadi ah labada tiir buu ku taagan yahay: sarraynta shacabka iskale iyo bulshada meeshaa degan. Wax walba way ku siman yihiin, lamana kala qaadi karo. Muslim iyo gaal looma kala xigsan karo, nacfiga looma kala badin karo, shaqada, xuquuqda, nolosha nin la dili kara ma. Nin walba wuxuu lagu dilayaa dembi gooni ah oo ah ima inuu dowladda ku baxo iyo ima inuu ruux kala dilo. Haddaad kufri, man badala diinahu faqtuluhu, ma shaqaynayso. Murtadiin wax lama jiraan. Ninkii asagoo muxsanoo meher ritay oo xaas iyo carruur lahaa zinaystay, dhagax baa lagu dili, ma jirto. Muxaaribiin baa jiraan, ma jiro. Saaxir baa la dili, ma jirto. Dunuubtii shareecadu idiin sheegtay dadka lagu dilahayay ee xuduuddeeda o dhan baa meesha laga tuuraya. Khamro laisku karbaasha ma jiro. Gacan saariq la gooye waa la tuurahaya. Waxaa ku qoran dastuurka Siyaad Barre iyo kii Aadan Caddaba, waxaa ku qoran shareecada Islaamka iyo fiqiga islaamigu waa masdar laga qaadan kara qawaaniinta kalmasaadir alukhraa. Waxaan kaloo ilaalinaynaa almabaadi alcaama ee shareecada. Almabaadi alcaama ilaalina waa gaalnimo kala la socdaa. Waa aniga hadda koo idin kala hadlay alcalmaaniya aljuz'iya walcalmaaniya ashaamila idin sharxay.
Waa inaad tidhaahdo shareecada islaamka keliya ayaa xukunka laga qaadanaya, waa almasdar alwaxiid litashriic, waa inaad tidhaahdo walaysa hunaaka masdarun aakhar walaa masdara aakhar, waa inaad tidhaahdo.